Agaasimaha isbitaalka Aadan Faarax Abraar ee magaalada Boorama iyo duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane ayaa maanta xadhigga ka jaray qaybo ka mid a dhismayaasha uu leeyahay isbitaalkaasi oo dayactir astuneed lagu sameeyey, markaasina si aadan loogu baahnaa. Munaasabada xadhigga jarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhakhaatiir iyo mutasharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo martiqaaday. Waxaana halkaasi ugu horeyntii kale agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed aye waxuuna yidhi:
Halkan waxaan maanta samaynaynaa xadhigga jaris yar ama furis yar oo aynu samayno labada waad oo mataqaanaa ee haweenka, hadduu yahay ka maternity-ga, ka dhalmada, iyo kan oo cudurrada guud iyo qalliinka haweenka ah. Runtii sida loo dhalaaliyo waad aragtaan mashruuca. Waxa mataqaanaa dib u habeynta waxaa mas-uul ka ahaa Idris Abiib oo daba jooga aabbihii iyo hooyadiiba ay halkan joogaan oo dhakhaatiira oo iyaguna kusoo dhiirigeliyeen inuu kogusaa u shaqeeyo, isna isagoo daadaya hawsha intaa lee qabtay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo halkaasi hadallo kooban ka yidhi ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Gudoomiye, waxaanu jecel lahay inaad noo furto albaabadii khayrka, albaabada wanaagga, albaabada sharafta, albaabada naxariista, inuu Ilaahay annagana nagu maxaan kula garab galo. Bismillahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahadle, Ilaaha islaamnimada iyo garashada inoogu nimceeyay ayaa mahadle. Mahad ka sokow, halkan waxaan uga mahad celinaynaa qoyskani oo qabtay hawshaa wanaagsan ay qabteen baan uga mahad celinaynaa, waan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay garashada fiican uu ni siiye haynii barakeeyo, awliyadda haynii barakeeyo, caqliga iyo waxqabadkaa fiicanaad samayseenna dadka kale inay nagaga daydaan ayaan rajaynaynaa. Run ahaantii aad baanan nagaga mahad celinaynaa. Mas-uuliyadna saarneed ayaad naga dulqaadeen. Waa hawl noo taalay, waa hawlaad noo qabateen, waa wax lagu farxo.
Intaasi kadib ayaa maayirka Boorame iyo agaasimaha isbitaalkaasi ay kormeer ku soo mareen qeybaha lagu sameeyey dayactirka, isla markaasina indhaha soo saaray bukaanka halkaasi yaala, Ilaahayna uga baryay inuu caafimaad sareecasiiyo. Maxamed Xasan Ismaashar Biyaar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorama.